Ka Tanaasula.
Waa qabiil.
Shacabkas reer Muqdishona fariin baa u faraya. Fariintan way idin soo gaari doontaa ama idinma soo gaari doontaa, labadaba u dhow. Hadday idin soo gaarto fariinteyda, ninkaas booliisna ha kala tashan, oday dhaqameedna ha kala tashanina, baawarkiina ku soo saarta oo maalin cadday ku toogta barxadda Muqdisho. Baawarkiina ku soo saara, meel kasta futa jiir hadduu gala ka soo saara ninkaas. Cidna ha kala tashanina, nobody ha kala tashanina ninkaa. Haddii lagu dhaho xukuumaddu ku jiraa, xukuumadda musuq maasuq bay leedahay. Haddii lagu dhaho odayaal dhaqameed baa arrinta ku jira, oday dhaqameed lacag intuu qaato afka subag marsado gabadha xaqeedana afka ka daboolaya. Haddaa idin sheegaya, cidna ha kala tashanina. Sharci adinkoon u marin ninkan. Dumarku ha mudaharaadaan, yaan la seexan, cunto yaa la cuna. Every morning markaa soo kacdaa mudaharaad u istaaga. Wadamo la mudaharaada anagu ma joogna, adinkaa jooga. Annagu codkeenan gabadhaa wax ugu qaban karnaa inaan hadalno, waana soo hadlalnay. Laakiin adinku waxaa awoodaan inaad baawarkiina isticmaashaan Muqdisho oo guri kastoo la geliyo, xabsi kastoo la geliyo aad tuuriyaysaan baa awoodaan. Tii dhagax tuuri karta, tii qaylo meel wax ku gaarsiin karta, tii caytami karta, halkaas wururufta ku haya ilaa ninkaas la toogto oo sidii Caaishoo kale tiirka loo soo taago.
Maya, hadda inaadeer, hadda maadaama gabadhii ay nooshahay, dil toogasho ma noqonayso horta marnaba.
Dil ma noqonayo dee.
Laakiin ha ma noqonayso oo iyada ma uu dilinoo nafti kama qaadin.
Sharciga dil. Laakiin laakiin waxa
Laakiin xaqeeda
Markii kale
waaye waa xabsi buu gelayaa.
inay ka hesho.
Waa markii meesha lagu hayo, laakiin hadday shacabku intay soo baxsadaan waddada ku jiidaan oo dhagax ku dilaan, cid ka celinaysa mala dee. Nin dambana gabar ma xumaynayo, because wuxuu leeyahay naagii waa isku duubmeen, nin bayba dhagax ku dileen dumarkii Soomaaliyeed.
Maya.
Nin dambe ma hadlayo marka nin dambe Muqdisho gabar
Maya, dhagax waa lagu dili karaa.
Laakiin
saa u fiiriya lama arkan.
Diiniyan dhagax waa lagu dili karaa.
Saasaa idin leeyahay, dhagax aan ku dilno ninka intaan xabsiga kala soo baxno, xoog ogala soo baxno. Dumarka Soomaaliya iskaashadaan, alla ciilka ahayale, intay iskaashadaan xabsigaa laga soo saaro, dhagaxa lagu dilo. Wallaahi bilaahi nin dambe inuusan gabar ceebeen wuu baqi lahaa. Wuxuu leeyahay naagaha Soomaaliya oo soo dhigteen dhagaxay kugu dilayaan.
Iska duuba ya, laakiin waa dhow wallahi bilaa sawirkayga xataa ma dhigi jirin. Waxaa arkaysaa gabdho yar yara oo si adiga 15 jiro, 16 jiro oo fiidiyoyaasha laga soo bandhigo, soo dhigo meesha lasoo geliyo gruubyada. Hadda waa gabdho yar yara hadda qaangaaray. Maxaa u malaynaysaa marka gabadhaas hadday 30 gaarto, 20 gaarto, kasii weynaato, maxay noqon kartaa? Maya, cidna ma duulin, way kula joogtaa kuwii.
Fiiri, fiiri, raaxay bad baa nagu furtay, adaa ma jeerteen bilaawo iyo qabiile. Waa ka xaxaa.
Xitaa wuxuu soo qoray waa dhow sug buu sii soo weliba saana ilbaxnima iigu dhiman taha. Ilaaba ii keeni ilbaxnimada saana iigu dhiman.
War aan wax maina sheeg, anu wax maina sheega, anoo qofna kuma diganayno.
Yaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaali waa isku mid, qabiil gabdhuhu ma laha.
Haa.
Marka sheekadaas naga daaya, guys. Waxa soo
Gabar qabiil male wallahi, gabar totally gabar qabiil uguma hiiliyo, ugumana dhahalkiyo, ugamana naxo, sababtoo ah kor naagad kaba isma dheer, ma fahamti? Maanta haddii aan anigu iraahdo shafka garaacdo, iraahdo adeer anigu waa ishubaa maanta wax adduunka ilaahay ninkii rabay, wallahi waxaa dhici karta qadar inay kugu keento, xataa wax kugu dhacaan moogtahay. Nabsi lama gala marka.
Aad iyo aad, wallaahi ma wanaagsan.
Kastoo
Haa, aad iyo aad. Midda kale, ani waxaa inii sheegayaa, nin kastoo gabar xumeeya ama gabar kufsada ama gabar video ka duuba, wallaahi oo bilaahi oo talaahi maalina lagaa jaraa.
waxaan
Waxaa lagaaga jaraa ama walaashaabaa nin ku sameynayaa ama gabadhaa dhashay baa lagu sameynayaa.
Wallaahi gabar aan nin hadduu ku sameeyo baan diinta mus
Waraa waa ida darantahay.
Adaa.
Hooqadoo ba'ay.
Adaa.
Ninku wuu waalan yahay. War istaakfurula dheh, hooy, ilaahay ka cabso hadalkaaga markaa ku hadlaysid.
Oo hadda Fiiri.
Gaf hadal gaf ah baa ku hadashay, istaakfurla dheh wallaahi.
Gabadhaada gabadhaada fiid
Hadal gafaa ku hadashay.
Fiiri maya Gabadhaada hadday fiidkii intaa xamuurad marsato, isqurxiso, catar isku buufso, suuqa u baxda, waxaa dhihi lahayd aabas hore u soco.
Istaakfurla dheh, hooy, hooqada baaye.
Maya. Fataal aan laga Wallahi maa dhahday.
Dadka kuma maqlaan. Waxaan malaynayaa dadka hoos jooga ninkaas wuxuu ku hadlay ma maqshiin, laakiin Ilaah inama maqal siiyo. Ninkaas hadal gafuu ku hadlay. Wallaahi oo bilaa hadal gafuu ku hadlay ninkaas, laakiin inaa weli toobada ku furan tahay.
Maya, saas u Haa.
Istakfirullah dheh. Istakfirullah dheh.
Lahaa wallahi.
Muxuu yiri ninkan? Ninkan waa nin waalo, wallaahi bilaa waa iga yaabiyey. Weliga isma dheenin, weli wax maada dhalina u malaynayaa. Fjoy, haddaa wax dhalileysaa uma hadasheene.
Ma aqaan dhaliyo.
Ma wallaahi. Istakfirullah dheh.
Sacad Warsama soo dhawo.
Haddaba gabar hadday ku joogto, wallaahi hadalkaaga yaa mar samada furan tahay. Hadda lama lihid, laakiin waxaad tiraahday iska soo jabi qandhada dhaha xitaa see gabadhaada ugu ogolaanay inay eede fiiri gabadhaada adi waani waani oo tarbiye, laakiin waa kugu raacsana inaad soo tumatida waa sheeko kale abo waxaas.
Hay. Allah, aabe iska laa xawla walaa quwwata. Kaarku kacada
Aaba iska xir kulaa, aaba iska xir shunkaasi dhaal.
Bas waa
Astaaqfirullah.
Marka lagu leeyahay kor naagad ka bes ma dheer, waa iska sidaa mugtaa boqoradda. Hadda fiiri, gabar baa wax lagu arkay, bes annaga dhan waana galaafata hadda annaga dhan.
Wallahi ninkaa waaba nin another level, maxaa ka qaldan leh?
Kaniini yaa lagu siin.
Ninka Ninkan caadi maaha.
Kaniini hala isiiyo. Kaniini waxaa ka horeysa in gaari ay siil inta lagu kaxaysto guri la geysto, ma fahamti?
Wuxuu taagan yahay.
Markaasaa ka horeysa gaariga naagta geli lahayd baa laska rabaa marka.
Wareer adig, maxaa adiga gabdhaha shuunkooda ku daba dhigay? Shuunka wax ka daranaa meesha imaado, meesha kufsiya ayaa adina shuunaa ku mashquulsantaa walaalo iyo wax iska xiirtaa.
Ba'ayey naa Ninkaan lama maqlayo khilaafan, ninkaan codkiisa lama maqlaya, magaceed waa lagu maqlayaa adi bahalka bedel.
Hadmay asagu waalan yahay, laakiin wuxuu waalan yahay asaga fiiri.
Wax U bedel magaca.
Hoos iska xiir u kuwaashta, hoos iska xiir, ha iska sii xiira hoos markaa banaanka
Haye, magaca adi ama ka dhac, ninkaan lama maqlayo ogtahay, anaguna galaafanayaa halow. Waraa kawina wallaahi waa jeclaa.
Adi wax fiiri, adi wax yaroo basiid aa ku mashquulsantaa, laakiin meeshaan wax weynaa yaalla, meeshaan dembiyaa la galay, qof dhanaa la kuufsaday, qof dhanaa video laga duubay, taas ku mashquulisa.
Horta
Waxa ku mashquulay adi wax yarisa oo maalayacniya. Waa ogaa uguma horeyn.
Dee gabadh sax. Isha carab.
Haa haa haa, walaa wuu heli kara inuu dilo, waayo gabadhu waxaa la dhahay weeba suuxsaneed baa la dhahay.
Magaca noo jira ayaana oranaya kadibna hooyadiis. Aisha carab fiicana baby.